Iyadoo dhowaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay usoo magacaabeen laba xidigle Cabdulaahi Xuseen Maxamed inuu noqdo taliyaha saldhigga degmada Luuq, islamarkaana xilkii laga qaaday taliyihii hore ee saldhigga degmada Bishaar Mahad Bare, ayaa waxaa maanta xilka u kala wareejiyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Gedo, Gaashaanle Dhexe Cabduqaadir Cumar Biixi, waxaana uu kula dardaarmay ciidanka booliiska ee ku sugan degmada Luuq in si wanaagsan ay ula shaqeeyaan taliyaha cusub.
Waa idin salaamay ciidan. Halkan waxaa la idiin soo bedelay taliyo saldhig cusub oo uu soo bedelay oo macnaha mataqaanaa taliyihii booliiska Soomaaliyeed, si kor loogu qaado tayada ciidannimo iyo saldhigga iyo awooddiisa, si kor loogu qaado yaa taliyo cusub laydiin soo magacaabay. Maadaama taliyihiinni horena uu idinla joogo, asaguna idinla shaqogelahayo oo idinla shaqayn doono. Waxaa weeye isbeddelka waxaa waaye waa wanaagsan yahay. Intaan hadda meesha fadhida oo ciidanka waxay u badan tahay in la bedelo, saldhig kale loo bedelo, meelo kale loo bedelo. Anigaa la bedelayaa, nin kastaa la bedelayaa. Waa shaqo ciidan, waa macnaha sharciga ciidankaa saasa. Waxaa la rabaa inaad shaqaysaan, inaad la shaqaysaan taliyaha cusub, in macnaha mataqaanaa shaqadiinni hore laba jeer jibaartaan. Taliyo cusub weeye, seeftiisaa baxsan. Waxaa la rabaa inaysan idinla tegin. Waxaa la rabaa nin kasta in uu qabto shaqadii booliiska loo idmaday oo macnaha mataqaanaa la yaqaana inuu qabtaa la rabaa.
Barasaabka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Luuq Axmed Buulle Gareed oo goobjoog ahaa goobta xil wareejinta ayaa si wadajira ula dardaarmay taliyaha cusub, waxaana ay uga mahadceliyeen taliyihii hore shaqadii wanaagsanayd ee uu qabtay muddadii uu xilka hayay, iyagoo kula dardaarmay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Luuq inay laba jibaaraan shaqooyinka ay bulshada u hayaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay xil wareejinta ay sameeyeen Muster Bishaar oo sii ahaa saldhigga joogay, haddana la keenay Cabdulaahi. Aad baan u soo dhoweynaynaa xil wareejintaas, waana arrin hidadiile iyo horumar iyo shaqo fiican ah, waana nidaam dawli ah. Nidaamkaas dawliga ah dadka deeqo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waad maqlayseen taliyihii booliiska waajibaadku idin siinayay. Waxaa laidin soo bedelay tali saldhig cusub. Waxaan rabnaa marka si dowladnimo oo nidaam ay ku jirto tali saldhigyaalka loo magacaabay degmooyinka inay dadka naftooda badbaadiyaan, inay hantidooda badbaadiyaan, inay maxaan ku ihahdaa shacabka kale badbaadiyaan loogu talagalay. Waa qodobka koowaad oo kale waa inay ka fogaadaan wax la yihahdo musuq maasuq. Kolley musuq maasuq haddii qofka lagu helan asaan baa joogaynin maxaan ku ihahdaa degmooyinka. Waxaan ka rabnaa marka tali saldhigyaalka rasmiga oo hadda la magacaabay oo sharciyada ku dhisan oo tababarada soo galay dadka shacabka naftooda iyo maalkooda iyo noloshooda inay badbaadiyaan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rabnaa marka shacabka si wanaagsan oo xornimo leh oo nolol leh in loola dhaqmo oo naftooda iyo maalkoodaba loo badbaadiyo haddii Ilaah raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Waana isla xisaabtamaynaa saldhig kastaba toddobaad markii la joogo waa kormeeri doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa taliyihii saldhigga hore booliiska oo shaqaynayay oo sidii deerin saaxiibkii ugu soo dhaweeyey uguna wareejiyey xilkii iyo galaal dacwadeedkii uu hayay oo dhanba.
Maxamed Kaafaadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.